Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Door wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 26-ka Januari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa qayb ka ah Chelsea oo u gudubtay wareegga 16-ka tartanka FA Cup-aha, Valencia oo ku garaacday Mestalla Stadium kooxda Citizen ee Barcelona, Manchester City oo gurigeeda ku casoomi doonta kooxda Fulham, naadiga Manchester United oo martiya kooxda Tranmere Rovers, Shrewsbury Town iyo Liverpool oo wada ciyaari doona kulan ka tirsan FA Cup-ka, kooxda Birmingham City oo iska diiday dalabkii Manchester United ee ku aadanaa ciyaaryahankooda Jede, Tottenham Hotspur oo wadahadalo kula jirta kooxda Real Madrid, Manchester United oo bartaameed ka dhiganaysa xagaagan Ben Chilwell, isla kooxda Ole Gunnar Solskjaer oo weli rajo ka qabta saxiixa Bruno Fernandes. Wararka kale ugu hadalhaynta badanna barnaamijka waad ku maqli doontaan maanta. Waa mar kaliya barnaamijka xulka.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo dibaddaba waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya. Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Kaga dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan. Barnaamijkeena ayaan ee gudagalaynaa. Waxaanse ku bilaabi doonaa ciyaarihii laga ciyaaray horyaalada kala duwan, gaar ahaan tartanka FA Cup-aha, iyadoo oo kulamo kale oo tartankan ka tirsana la ciyaarayo caawa. Naadiga Chelsea ayaa u gudubtay wareegga 16-ka ee tartanka FA Cup-aha. Blues waxay tiigsatay booskooda wareegga 16-ka ee koobka FA Cup-ka kadib markii ay 2-1 kaga adkaadeen kooxda Hull City oo marti loo ahaa. Naadiga Chelsea waxa ay guushan gaartay xilli tababarahooda Frank Lampard uu isbedelo badan ku sameeyey shaxdii kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League uu ku ciyaaray. Naadigan daqiiqadii lixaadba hogaanka ayay u qabatay ciyaarta markii uu xidiga lagu magacaabo Kovacic kubad u qaaday laacibka Azpilicueta, kaasoo isna dhex dhigay xerada ganaaxa, waxaana markaasi kubadda taabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Mount ka hor inta uusan helin ciyaaryahanka qaranka Biljamka ee lagu magacaabo Batshuayi oo shabaqa dhex dhigay kubadda, islamarkaana ciyaarta ka dhigay 1-0.
تشيلسي، جول جول جول! باتشواي يسجل ويسجل أول أهداف اللقاء. نعم، تشيلسي يظهر ويسجل أولا في وقت الحديث عن العجز الهجومي. قال باتشواي: لا، أنا هنا سأسجل، وبالفعل استطاع أن يسجل واستطاع أن يصل.
Waa goolkii lixaad ee uu xilli ciyaareedkan dhaliyo weeraryahanka reer Belgium. Waxaa qaybtii hore lagu kala astay 1-0 oo ay ku hogaaminayeen kooxda Blues. Naadiga Chelsea ayaa la timid goolkeedii labaad ee ciyaarta daqiiqadii 64aad. Ross Barkley ayaa laad xor fiican soo dhex dhigay xerada ganaaxa, waxaana madaxa ku dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Tomori oo natiijo 2-0 ku hogaamiyey kooxdiisa.
كرة داخل منطقة الجزاء والرأسية وهدف، جول توموري! توموري يسجل الهدف الثاني ويعزز للبلوز النتيجة. نعم، يسجلون ثاني الأهداف بعد جملة من الفرص التي ضاعت في شوط المباراة الأول.
Waa goolkii labaad oo Tomori xilli ciyaareedkan u dhaliyay Chelsea tartamada oo dhan, isagoo u saftay 21 kulan, wuxuuna durbo barbareeyey goolashii uu u dhaliyey kooxda Derby County xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo u saftay 55 kulan. Naadiga Hull City ayaa gool soo ceshatay daqiiqadii 78aad markii uu Alonso uu qalad ku galay ee xerada ganaaxa afkeeda hore, iyada oo Hull City loo dhigay laad xor ah, waxaana kubadda soo qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Camil, laakiin waxay ku dhacday Kovacic, taasoo dhinac u goysay goolhayahooda Caballero ka hor intaysan shabaqa cogsanin kubadda. 2 halkaas ayayna ciyaartaasi kusoo gabagabooday. Dhanka kalena kooxda Leicester City waxay guul 1-0 ka gaartay kooxda Brentford oo ay u martiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kelechi Iheanacho oo caawin kale xidiga lagu magacaabo James Justin ayaa.
Daqiiqadii afraadba goolka guusha siiyey kooxdiisa Leicester City. Kelechi Iheanacho waxa uu dhaliyey 9 gool 9 kulan oo FA Cup-aha uu kusoo bilowday, isaga oo shan gool dhaliyey ama u dhaliyeyba kooxdiisa Leicester City, afarna u dhaliyey kooxdiisii hore ee Manchester City. Naadiga Norwich Cityna waxay 2-1 kaga badisay kooxda Burnley oo ay martiyeen. Coventry City iyo Birmingham Cityna natiijo 0-0 ah ayay ku kala baxeen labadani kooxood, halka Millwall ay 2-0 khasaare ah kala kulantay kooxda Sheffield United. Newcastle United iyo Oxford Unitedna ciyaartoodii barbaro 0-0 ah ayay ku idlaatay, balse kooxda Bournemouth waxa ay 4-2 ku dhufteen kooxda Barnsley. Reading iyo Cardiffna 1-1 ayay ciyaartoodii ku gabagabooday. Naadiga Tottenhamna waxay taaka kala kulantay kooxda Southampton kadib markii ay barbaro 1-1 ah isla dhaafi waayeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Heung Min Son ayaa daqiiqadii 58aad ee qaybta labaad ee ciyaarta u dhaliyey goolka kooxda Tottenham Hotspur kadib caawin uga timid saaxiibkiisa Erik Lamela. Tan iyo safashadiisii ugu horreysay FA Cup-ka ee bishii January 2016-kii, laacibka Son Heung-min waxa uu markaasi sameeyey dhalin iyo weliba caawin. Marka la eego 11 ayuuna dhaliyey ciyaaryahankan, halka uu ku lug yeeshay sidoo kale marka guud ahaan la eego 18, isagoo ka badan ciyaaryahanada kale ee tartankani. Dhanka kalena, xidiga lagu magacaabo Stefane Boful ayaa ka barbareeyey daqiiqadii 87aad ee ciyaarta kadib Danny Ings caawin uu u sameeyey kooxda Southampton oo barbaro 1-1 ah ciyaartaasi xidigaheedana uga dhigeen. Balse laacibka lagu magacaabay Safoni waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee kooxda Southampton tan iyo maalintii Boxing Dayga ee 2017-kii, halkaa uu kaga hortegay kooxda ee Tottenham, waana 760 maalmood ka hor. Ciyaartii dhex martay kooxaha West Ham United iyo West Bromwich Albion 2-1 waxaa ku badisay kooxda West Bromwich Albion. Markaan intaa kaga gudubno ciyaarihii laga ciyaaray tartankan, waxaa jira kulamo kale oo laga ciyaarayo oo ka tirsan isla tartankani. Waxaana inta aanan u guda gelin ciyaarta kooxaha ciyaari doono, waxaan eegayaa bal markan natiijada kooxda Chelsea u horseeday inay u gudbaan wareega 16-ka ee tartanka FA Cup-ka dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey. Nadiga Chelsea waa unbeaten 16 kulan oo ay ka hortagtay kooxda Hull City, waxayna guul heleen 14, halka barbaro laba ay galeen tan iyo khasaaro 3-0 ah markii ay kala kulmeen bishii Oktoobar 1988-kii. Naadiga Chelsea sidoo kale waa unbeaten marka la eego 27 kulan oo ugu dambeysay oo dhammaan tartamada ah ay ka hortagtay ama qaybta hore ciyaarta hogaanka la wareegeen, waxayna haystaan 21 guulo ah iyo sidoo kale lix barbara, tan iyo khasaaro 2-1 ah markii ay kala kulmeen kooxda Wolves tartanka Premier League bishii December ee 2018-kii. Nadiga Hull City wax guul ah ma aysan gaarin 11 kulan oo FA Cup-ka ay qaabileen kooxda Chelsea, sideeda khasaaro iyo toddoba barbara ayayna ka guddoomeen. Chelsea keliya waxa ay khasaartay marka la eego hal jeer 47 kulan oo lasoo dhaafay tartanka FA Cup-ka ay ka hortagtay kooxaha ee horyaalada kale ka ciyaara, waxaana ay kala kulantay 37 guulood iyo sagaal barbara, waxayna khasaaradaasi uga timid kooxda Barnsley ee 2007 2008 tartanka quarter finalkiisa. Frank Lampard waxa uu ku guuleystay kooxdiisa mid kasta oo ka mid ah lixdii jeer ee ugu dambeysay uu ka hortegay kooxda Hull City, isagoo ciyaaryahana, isagoo macalin ahba. Laba waxa uu ahaa isagoo laacib ah islamarkaana matalaya kooxaha Chelsea, sidoo kale Manchester City, halka afarna uu maamulayay kooxda ee Chelsea, sidoo kale naadiga Derby County. Fikayo Tomori waxa uu markaasi sameeyey gooldhalin badan marka la eego 21 kulan oo dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan u ciyaara kooxda Chelsea, waana labo, halka uu dhaliyey marka la eego goolal intaa la eg 55 kulan oo kooxda Derby County xilli ciyaareedka lasoo dhaafay oo uu ciyaaray. Laacibka lagu magacaabo Batshuayi waxa uu ku lug yeeshay 18 gool 18 kulan oo koobka maxalliga uu kusoo bilowday FA Cup-ka iyo sidoo kale Liiga Kaabaha, isaga oo xusugeyn u ciyaara marka la eego Chelsea iyo Crystal Palace, isagoo dhaliyay 15 gool, halka saddex kalena oo caawiye ka ahaa. Naadiga Hull City, ciyaaryahanka lagu magacaabo Grant Magan, waxa waa iraahdee ninka lagu magacaabo Grant Magan waxa uu khasaaray dhammaan shan jeer oo uu la kulmay Premier League kooxaha ka socda isaga oo macalin ah, halka uu markaasi keliya garaacay kooxda Chelsea tartanka FA Cup-ka 2016 2017 isagoo ah macalinka kooxda Bournemouth. Labada kooxood waxay kusoo laaban doonaan ciyaaritaanka horyaalada. Naadiga Hull waxay markaa la ciyaari doontaa Huddersfield tartanka Championshipka.
Ee Talaadada 28-ka January, halka kooxda Chelsea ay la ciyaari doonto Premier League kooxda Leicester City 1-da bisha February. Haddaba tartankan waxaa sidoo kale ee ciyaari doona kooxaha Manchester City, sidoo kale Fulham. Daafacyada Manchester City Benjamin Mendy iyo John Stones ayaa kasoo kabsaday dhaawacyadii sababay inay seegaan kulankii ay guusha ka gaareen kooxda Sheffield United. Marka laga reebo Leroy Sané oo muddo dheer ka maqnaanaya, tababaraha lagu magacaabo Pep Guardiola waxa uu haystaa koox buuxda oo uu markaasi safkiisa kasoo xusho. Goldhaliyaha kooxda Fulham Aleksandar Mitrovic ayaan diyaar u ahayn kadib dhaawac canqowgahi uu la dhibaatoonayo. Waxaa sidoo kale ka maqnaan kara ciyaaryahana ay ka mid yihiin Harrison Reed, sidoo kale Abubakar Kamara, Antonio iyo sidoo kale Maxime ee ciyaaryahanadaasi. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga diiwaangeliyey markaan eegno kooxda Manchester City markii ugu dambeysay oo ay wajahdo kooxda Fulham FA Cupka waxay ahayd 1914-kii, waxayna garoonkooda guul 2-0 kaga gaareen kooxdan garoonka lagu magacaabo Hyde Road. Naadiga Manchester City waxay guul heshay marka la eego sideed jeer oo lasoo dhaafay oo dhammaan tartamada ay la kulantay kooxda Fulham. Celcelis ahaan waxa ay dhalisay 23 gool, waxaana laga dhaliyey saddex gool keliya. Waa markaasi guuldaro la-aan marka la eego 14 kulan oo ay qaabileen kooxda Fulham, waxayna ka haystaan 11 guulood iyo saddex barbara ah. Fulham saddexdii jeer ee lasoo dhaafay ee guusha ka heleen marka la eego kooxda Manchester City, dhammaantoodba waxay ku yimaadeen meel ka baxsan gurigooda Premier League bishii Abril 2009, Abril 2008 iyo sidoo kale Abril 2006-dii ayayna saddexdaasi guulood ka heshay marka ay banaanka kula soo ciyaarayso. Naadiga Manchester City waxa ay ku guuleysatay 10 ka mid ah 12 kulan oo lasoo dhaafay oo dhammaan tartamada ah. Keliya khasaaradaasi waxa ay kaga timid inta lagu guda jiray kulan ay kaga hortagtay kooxda Wolves Premier League 27-kii Disembar. Naadiga Manchester City waxay khasaarta keliya hal jeer 12 kulan oo gurigooda ay ku ciyaareen, sagaal guul iyo laba barbara ayayna haystaan. Waxay ku guuleysteen dhammaan shan kulan oo FA Cupka oo garoonkooda ay ku ciyaarayaan ama ay kaga hoos ciyaarayaanba Pep Guardiola. Celcelis ahaanna waxay dhaliyeen 25 gool, saddex goolna waa laga dhaliyey. Tan iyo ku biiritaankii Manchester City ee 2011, 2012, laacibkooda Kun Aguero waxa uu dhaliyey goolal badan marka la eego FA Cup-aha, waana 19. Laacibka da'yarka ee Phil Foden waxa uu dhaliyey lix gool sideed kulan oo ka hortagay kooxaha horyaalada hoose ka ciyaara tartamada maxalliga ah. Naadiga Fulham waxay khasaarto keliya hal jeer sideed jeer oo dhammaan tartamada ay ciyaareen. Si weliba waxay guul haystaan keliya hal jeer shan kulan oo ay banaanka kusoo ciyaareen oo ay afarta kale lasoo kulmeen laba barbari, laba khasaare ah. Fulham wax gool ah lagama dhalin tan iyo ee wareegii saddexaad guul markii ay ka gaareen ama ay kaga hortageen kooxda Aston Villa, waxaana shabaqooda ay ilaashadeen saddex jeer. Kooxda Catris lagu naneyso markii ugu dambeysay ee wareegga afraad oo erahdee ka gudbaan oo wareegga shanaad ay tagaan waxay ahayd 2011-kii, markaas oo khasaare ay kala soo kulmeen 1-0 garoonkooda koox ka socota Premier League. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Manchester City iyo Fulham waxa ay ka dhici doontaa garoonka Etihad Stadium, waxaana la daawan doonaa galabta markay saacadda tahay 4ta galabnimo. Ciyaarta kalena waxa ay dhex mari doontaa kooxaha ee Tranmere Rovers iyo sidoo kale Manchester United. Naadiga Tranmere ayaa filaysa in weeraryahanada Morgan Ferrer iyo sidoo kale Paul Mullin la heli doono. Ferrer ayaa laga saaray bartamihii qaybtii labaad kulankii ay wajaheen Watford Khamiistii, waxaana beddelkiisa ee la filayaa ama sidoo kale la saaray ninka lagu magacaabo Mullin ka hor dhammaadka waqtigii dharaadkaha ciyaarta lagu daray. Mullin ayaa kusoo laabtay tababarka Jimcihii, halka Melon uu sheegay in Ferreira uu markaasi maamulayo ee ka shaqaynta dhibaatada ka haysata jilibka, la filaya karana inuu ciyaaro. Qadka dhexe ninka lagu magacaabo Ollie Baines ayaa loo badinayaa inuu garoomada ka maqnaado dhowr toddobaad oo kale. Manchester United ayaa weli heli doonta ayaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Victor Lindelof. Xidiga reer Sweden ayaa seegay kulankii bartamihii isbuucii hore ay guuldarada kasoo gaartay kooxda Burnley, halka Eric Bailly ee laga yaabo inuu markaasi soo laabto. Macalin Solskjaer ayaa la rajeynayaa in uu isku shaandhayn ku sameeyo kooxdiisa, laakiin waxaa ku yar xulashooyinka dhanka weerarka, iyada oo uu ka maqan yahay Marcus Rashford, sidoo kale Paul Pogba, Scott McTominay ayaa ah dhammaantood ciyaaryahano maqan, sidoo kale Marcos Rojo, Alex Tuanzebe, halka sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Tommy Fosu Mensah uu sii wadan doono soo kabashadiisa. Markaan eegno ee taariikhaha ka hor ee kulankan laga diiwaangeliyey, tani waxay u noqon doontaa is aragoodii ugu horreeyey ee FA Cupka u dhexeeyay labadani kooxood, Tranmere Rovers iyo Manchester United. Labada kooxood ayaa keliya ee kulmay marka la eego ee tartankani hal jeer, waana 1976-dii, 77-dii, League Cup ayuuna ahaa wareegiisa labaad. United ayaana 5-0 guul ah garoonka Old Trafford ku gaartay. Marka la eego dhammaan ee kooxaha, marnaba ma aysan dhicin ayaa leeyahay in ay ku ciyaaraan ama.
Premier League isku arkaan, balse waxay isku arkeen tartanka FA Cupka. Marka la eego kooxdan Tranmere, kooxda Rovers waxay eegaysaa inay ka cirib tirto laba kooxood oo Premier Leagueha ah ee tartanka FA Cupka markii ugu horreysay tan iyo 2000 iyo 2001-dii xilli ciyaareedkii ahaa, markaasoo ay ka saartay tartanka labada kooxood ee Everton iyo Southampton. Manchester United waxay khasaartay keliya hal jeer 52 kulan oo lasoo dhaafay FA Cupka ay ka hortagtay kooxaha ka baxsan ee horyaalka heerka koowaad. 44 guulood iyo 7 barbara ayayna ka haystaan tan iyo khasaare 1-0 markii garoonkooda League One-ka kaga kulmeen kooxda ka socota ee Leeds United 2009 2010-kii. Markaana waxay ciyaarayeen wareegga saddexaad ee tartanka. Kooxda ee Tranmere Rovers waxa ay gaartay wareegga afraad ee FA Cupka markii ugu horreysay tan iyo 2003 2004-tii, markaas oo ay gaareen quarter finalihiisa, balse waxay usoo baxayeen mid kasta oo ka mid ah marka la eego shan ka mid ah afarta ama wareegga afraada. Markii ugu dambeysay ee ka baxaan marxaladan oo kale waxa ay ahayd 1994-tii 95-tii, markaasoo ay ka hortageen kooxda Wimbledon. Manchester United waxay usoo baxday 14 ka mid ah 15 jeer oo tartanka FA Cupka wareegiisa afraad ah, marka laga reebo keliya khasaaro 2-1 ah oo ay kala kulmeen kooxda Liverpool 2011 2012-kii. Ciyaartan u dhexeysa kooxaha Tranmere Rovers iyo Manchester United Prenton Park ayay ka dhacaysaa 6da maqribnimo ayayna soo geli doontaa. Dhinaca kale waxaa wada ciyaari doona kooxaha Shrewsbury Town iyo Liverpool. Kooxda Shrewsbury ayaa qiimeynaysa taam ahaanshiyaha daafaca garabka kaga ciyaara ee lagu magacaabo Scott Gilborne, kaas oo la bedelay qaybtii hore isbuucii hore. Saxiixyada cusub ee lagu magacaabo Josh Vela iyo sidoo kale Sam Harty ayaa diyaar ah, laakiin Ramian ee ciyaaryahanka lagu magacaabay sidoo kale Ryan Sears ayaa weli ka maqan kooxda. Liverpool ayay u badan tahay inay isbeddel ku sameyn doonaan shaxdeeda saddexda ciyaaryahan ee taam ahaanshiyaha haysta ee Dejan Lovren, Joel Matip iyo Fabinho, kuwaasoo dhammaantood ka fiirsanaya inay kusoo bilowdaan ayaa la sugaya. Naby Keita ayaa la qiimeynaya, laakiin Sadio Mane, James Milner iyo Shaqiri ayaa ah qaar aan markaasi kooxda kasoo muuqan karin kulankan oo ka maqnaanaya. Labada kooxood keliya waxaa laleeyahay hal mar ayay ku kulmeen ka hor is argooda hadda. Liverpool ayaana guul gaartay marka la eego FA Cupka wareegiisa afraad oo weliba ay kaga gaareen ee 5-0 kooxdan gurigooda ciyaar ka dhacday bishii Februari 1996-dii. Naadiga Reds ayaana markaasi gaartay faynaalaha sanadkaasi. Shrewsbury waxa ay markaa tahay 59 jeer kooxaha markaasi qaabilay marka la eego kooxaha ka tirsan Premier League. Kooxda Shrewsbury waxa ay guul hesho keliya toddoba ka mid ah dhammaan tartamada tartanka FA Cupka ee markay tahay wareegga labaad ee ku celis guul ayayna kaga gaareen kooxda Bristol City, balse inta kale waxay kala kulmeen laba khasaaro iyo sidoo kale afar barbara ah. Naadigan waxaa leeyahay waxaa laga cirib tiray wareegga FA Cupka ama ka cirib tirayay kooxo ka socda Premier League saddex ka mid ah afar xilli ciyaareed oo lasoo dhaafay. Manchester United 2015 2016 ayay ka cirib tirtay, West Hamna waxay ka cirib tirtay 2017 2018, halka Wolvesna ay ka cirib tirtay 2018 2019-kii. Shrewsbury waxay khasaartay keliya hal jeer 17 kulan oo lasoo dhaafay FA Cupka ay gurigooda ku ciyaarayaan, 10 guulood iyo lix barbara ayayna haystaan. Naadigan sidoo kale waxa ay ku garaacday keliya hal jeer marka la eego 12 kulan oo FA Cupaha ay ciyaareen, halka inta kale ay ka haystaan lix guulood iyo shan barbara ah. Naadigan waxay dhalisay keliya 24 gool 25 kulan oo ay horyaalkooda ka ciyaareen. Keliya kooxda halka ugu hooseysa joogta ee Bolton ayaa ka yar marka la eego dhanka gooldhalinta. Liverpool waxay ku guuleysanayeen 11 jeer oo xiriir ah ama guul ay heleenba horyaalka iyo koobabka kaleba intay ka hoos ciyaarayaan macalin Jurgen Klopp. Toddoba guulood iyo afar barbara ayayna haystaan marka keliya lagu daro tartanka Carabao Cupka quarter finalkiisa ama laga reebaan idhaahdee ee ay khasaare kala kulmeen kooxda Aston Villa. Waxay eegayaan inay gaaraan FA Cupka wareegiisa shanaad markii ugu horreysay tan iyo 2014 2015-kii, markaas ay ugu dambeeyey inay gaaraan wareegga shanaad. Naadiga Reds keliya waxay guul heshay hal jeer shan kulan oo FA Cupaha banaanka ay kusoo ciyaareen. Liverpool waxay dhalisay marka la eego goolal 11 kulan oo lasoo dhaafay oo ay banaanka FA Cupka kusoo ciyaareen tan iyo khasaare 1-0 ah markii ay kala soo kulmeen kooxda Manchester United 2011-kii. Roberto Firmino waxa uu dhaliyey lix gool sideedii kulan ee ugu dambeysay ee dhammaan tartamada ee uu ciyaaray kooxda. Kulankan u dhexeeya kooxaha ee Shrewsbury Town iyo sidoo kale Liverpool waxa uu ka dhici doonaa gurigay ku ciyaarta kooxda Town ee lagu magacaabo Montgomery Waters Widow, waxaana la daawan doonaa saacadda markay tahay 8da fiidnimo. Aanu intaa ku dhaafno ciyaaraha tartanka FA Cupka.
Qiimaynta guudnimo. Geesiyaasha dalku, La wada galay guddidii ciyaaruhu qiimaynta gudnimo way go'aamiyeeno laydin gaadhi maaye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Markan haddii aan eegno ciyaaraha kale ee la ciyaaray ee dhanka iyo La Liga dalka Spain, kooxda Valencia ayaa ku garaacday Mestalla Stadium kooxda Seten ee Barcelona. Kooxda reer Catalonia ayaa guuldaro ee qaraaro kaga gudoontay garoonka Mestalla Stadium markii ay 2-0 khasaare kasoo qaateen kooxda Valencia oo marti loo ahaa, iyadoo tababaraha lagu magacaabo Seten uu gaaray ama la kulmayba guuldaradiisii ugu horreysay kadib saddex kulan oo uu kooxda hogaaminayo. Natiijadan ayaa kaga dhigan Barcelona inay fursad u siiso kooxda Real Madrid inay la wareegaan hogaanka La Liga, waa haddii ay badiyaan kulanka ay la ciyaarayaan Real Valladolid, maadaama ay labada kooxood haatan min 43 dhibcood wadaagaan. Ciyaartan bilowgeedii, gaar ahaan daqiiqadii 9aad, ayay kooxda martida loo ahaa ee Valencia heshay fursad ay hogaanka kula wareegi karaan markii laacibka lagu magacaabo Gerard Pique uu rigooro ku galay ee daafaca bidix ee Gaya. Gomis ayaana isu taagay rigoore tuurista, waxaana rigoorada balse ka badbaadiyey oo iska saaray goolhayaha lagu magacaabo Ter Stegen oo si qurux badan u badbaadiyey. Marc Andre ter Stegen waa markii ugu horreysay oo rigooro badbaadinayo horyaalka ee La Liga tan iyo kamid noqoshadiisii Barcelona. Daqiiqadii 20aad goolhaya ter Stegen ayaa mar kale badbaadiyey Pique, kaas oo ku sigtay inuu gool iska dhaliyo, laakiin waxa uu markaa u booday oo uu badbaadiyey goolhayaha ee Jarmalka kubadda. Qaybta hore ciyaarta ayaa laisku mari waayay, taa oo keentay in barbaro lagu kala tago 0-0 ah. Isku soo noqodkii ee 3 daqiiqa markii ay socotay ciyaarta qaybta labaadba, Valencia ayaa la wareegtay hogaanka ciyaarta, waxaana u saxiixay xidigii rigoorada khasaariyey ee lagu magacaabo Maxi Gomes, balse loo qoray inuu iska dhaliyey ciyaaryahanka Jordi Alba. Cross lasoo qaaday ayaa waxaa madaxa ee kusoo bixiyey Pique, laakiin waxa ay kubadda lugta u gashay Gomes oo darbo xoogan ku tuuray goolka, waxayna kubadda sinta uga sii dhacday Jordi Alba ka hor intaysan shabaqa gaarin.
الخطورة، جوميز جوميز جوميز، وبا با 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 با، جول! جوميز يثأر، جوميز يسدد، جوميز يسجل ويهز الشباك في الدقيقة الثالثة من انطلاقة المباراة. يسجل ثامن أهدافه جوميز. باغتت الحارس تير شتيجن لأنها ضربت في الزميل، ضربت في المدافع ودخلت جول.
Laacibka Jordi Alba waxa uu iska dhaliyay afar gool oo La Ligaha ah qarnigan 21aad, waana xidiga ugu badan ee goolal iska dhaliyay ciyaartoyda Barcelona tartankan ama horyaalka La Liga. Daqiiqadii 77aad Torres ayaa kasoo xarooday garabka midig, balse waxa uu arkay Gomis oo keligiis meel cidlo ah taagan garabka bidix ee xerada ganaaxa Barcelona, waxauna durbadiiba u dhigay kubadda Gomis, kaas oo koontaroolay islamarkaana si habsami leh shabaqa u dhex dhigay, iyadoo goolhay ter Stegen uusan markaa booskiisaba ka dhaqaaqin.
على الجهة اليسرى، كرة جول، كرة جول، كرة جول، كرة جول، وجول! بابا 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 بابا، ماكسي لوبيز أو ماكسي جوميز يضيف الثاني. يا سلام، لعبة ولا أروع! رودريجو مورينو لماكسي جوميز وجول!
Valencia ayaa goolka saddexaad dhalisay daqiiqadii 82aad markii koorna ay soo tuureen uu shabaqa ku celiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel, laakiin waxaa dib loo raacay muuqaal caawiyaha garsoorka ee VAR, balse ugu dambeyntii garsooraha waxa uu amray in koornada ee lagu soo celiyo, taasoo la micno ah in qalad uusan dhicin ee uu ku degdegay. Barcelona waxaa looga badiyey ee 2-0 oo ay markaa ku garaaceen kooxda Valencia. Maxi Gomes waxa uu dhaliyey shan gool ama uu ka dhaliyaba kooxda ee Barcelona Spanish La Liga, waana in ka badan marka la eego kooxaha kale ee tartankan. Waxaase la mid ah kooxda Real Sociedad uu ka dhaliyay intaasi. Laacibka Lionel Messi waxa uu sameeyey shuudad badan oosan wax gool ah ku dhalin kulan La Liga uu ciyaarayo waa kooxda Barcelona xirfadiisa ciyaareed, waana 11 ayuu sameeyey oo shuud uusan wax ku dhalinin ama gool uusan laacibkana ku helin. Waxaa la mid ah ciyaar uu Camp Nou ku qaabilay kooxda Deportivo La Coruña ee December 2017-kii, markaasoo sidan oo kale 11 ee kubadood oo shuudada uu sameeyey, balse uu shabaqa gaari waayey. Tan iyo bilaabashadii 2017 2018 xilli ciyaareedkii ahaa, laacibka Maxi Gomes markii usoo dhaqaaqay dhanka iyo La Liga, laacibka qaranka Uruguay waxa uu dhaliyey goolal badan.
Ama uu ka dhaliyeyba kooxda Barcelona tartankan guud ahaana waa shan gool. Shabaq dhowraha lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen waxa uu dhammaystiray ee shan badbaadin ciyaarta ay ka hortageen Valencia, waana inta uu qaabilay keliya 31-ka daqiiqo ugu horreysay ciyaarta, waana in ka badan inta uu xilli ciyaareedkan horyaalka uu ku qaabilay. Laba rigoore ayaa markaasi waa waxaa ka mid ah ama uu khasaariyey laba rigoore ama uu galayba laacibka lagu magacaabo Gerard Pique ee ciyaarta ama kulankan, isaga oo sidoo kale labadaasi rigooreba ay badbaadiyeen ciyaaryahanada shabaq dhowrayaasha ah kooxda Barcelona ee qaladaadka uu galay laacibka Gerard Pique. Claudio Bravo ayaa ka badbaadiyey bishii Abril ee 2015-kii ee rigoore kooxda Valencia ay ka hortagan uu galay ciyaaryahankan Dani Parejo ayaana laga badbaadiyey, halka Ter Stegenna bishan January ee 2020-ka Maxi Gomez uu ka badbaadiyey. Labadaasi rigoore ee la badbaadiyey ee ciyaarta Valencia ay ka hortageenna waxaa qaladkeeda lahaa Gerard Pique. Valencia waxay ku guul daraysatay in ay guul hesho toddobadii kulan ee ugu dambeysay La Liga ee ka hortagta kooxda Barcelona. Saddex barbare iyo afar khasaare ayay kala kulmayeen. Markii ugu dambeysay ee tartankana guul kaga soo helaanna waxa ay ahayd ciyaar 2-1 ay kaga badiyeen bishii Abriil 2016-kii, taasina xala ayay soo gabagabeeyeen. Dhanka kale waxaa wada ciyaaray kooxaha Espanyol iyo Atletico Bilbao, ciyaartoodiina barbaro 1-1 ayay ku kala baxeen, halka Deportivo Alaves ee khasaaro 2-1 ah ka guddoonta Villarreal, balse Sevilla ayaa guul 2-0 ka gaartay naadiga Granada. Germany Bundesliga oo laga ciyaaray, Union Berlin 2-0 ayay ku dirtay Augsburg. Borussia Mönchengladbachna 3-1 ayay kaga badiyeen Mainz 05. Frankfurtna 2-0 ayay ku dhufteen kooxda RB Leipzig. Freiburg iyo sidoo kale Paderborn oo wada ciyaaray 2-0 waxaa looga badiyey kooxda Freiburg. Wolfsburgna khasaaro 2-1 ah waxay ka guddoontay kooxda Hertha, halka Bayern Munich ay 5-0 ku jireen kooxdii usoo martay ee Schalke 04. Robert Lewandowski ayay goolka koowaad ka heleen 6 daqiiqaba, Thomas Muller ayaa u labeeyey 45 daqiiqo, Leon Goretzka ayay 50 daqiiqo ka heleen goolka saddexaad, halka Thiago u dhaliyey goolka afraad 58 daqiiqa markay ahayd. 89 daqiiqana laacibka lagu magaca Serge Gnabry ayaa u dhaliyey goolka shanaad ee kooxda. 5-0-ka ayayna ku badiyeen kooxda Bayern Munich horyaalka Bundesliga. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo aad goordhow maqli doontaa, balse markan.
Geesiyaasha dalku, guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno gudaha iyo
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 magaarsiisna waa uu idinkaga imanaya. Kooxda Birmingham City ayaa iska diiday dalabkii Manchester United ee ku aadanaa ciyaaryahankooda lagu magacaabo Jude Bellingham. Naadiga ah Birmingham City ayaa waxaa la warinaya inay diyaar u tahay inay wax walba ama dalab walbaahi ay iska diido oo ku aadan qadhexeeda da'yarka ah ee lagu magacaabo Bellingham ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga 31-ka January. Bellingham waxaa markaasi la warinayaa in ilaa iyo laga gaaray 17-ka ee Juun aysan u dhaqaaqi doonin ciyaaryahanadeeda furaha ah in ay iibiyaan xil ciyaareedkan. Laacibkan waxa uu dhaliyey afar gool isagoo ka qayb qaatay hal caawin 25 kulan oo kasoo muuqday Championshipka. Manchester United ayaa isku dayeysa inay dhammaystirto dhaqaaqintaanka laacibka qaranka ee England bishan gudaheeda, balse naadigan ayaa si aad ah loola xiriirinayaa ee lacag 15 milyan oo pound inay ku doonayaan. Si waliba wargeyska 90 Minute ayaa warinaya Birmingham in ay isku diyaarinayso in ay iska diido dalab walbahi oo ku aadan dhaqaaqitaankooda da'yarahan inta uu furan yahay suuqan. Warbixintu waxay intaa sheegaysaa in ninka ama ciyaaryahankan da'yarka ahi qoyskiisa haatan ay qudhooda ka shaqeynayaan qadhaxahan inuu sii wato ayaa leeyahay kubaddiisa cagta joogtada ah ee xilli ciyaareedkan xirfadiisa uu ku guda jiro, waxayna badnayn ayaa leeyahay in mustaqbalka uu u dhaqaaqayo dhow garoonka Old Trafford. Laacibkan matala qaranka England xidigaha da-dooda oo ay ka hooseyso 17 sano jirada ayaa weli waxa uu qeyb ka yahay ayaa leeyahay xidigaha akadeemiga mashaarka ka qaata 145 milyan oo pound ayuuna toddobaadkii ka qaata St Andrews. Dhanka kalena kooxda Tottenham Hotspur ayaa wadahadalo kula jirta kooxda Real Madrid. Tottenham Hotspur ayaa wadahadalo kula jirta kooxda Real Madrid oo ku aadan laacibkoodii hore ee Gareth Bale ka hor inta uuna xirmin suuqa January. 30 sano jirkan keliya waxa uu kasoo muuqday ee 15 kulan kooxda Los Blancos inta uu soconayo ololahan 2019-2020-ka, waxaana ciyaaryahankani ee hareeyey dhaawacyo soo gaaray. Xidigan mustaqbalka garoonka Bernabeu ayaa weli shaki la gelinaya, balse wargeyska The Express ayaa warinaya kooxda Spurs in haatan ay u furtay ee wadahadalo ama la furtayba kooxda Real Madrid. Warbixinta waxay intaa ku dareysaa kooxda Premier League in ay ka shaqeynayso ayaa leeyahay in ay laacibka qaranka Wales dib ugu soo celiyaan kooxda, islamarkaana.
Ay ku helaan ayaa laleeyahay ka hor bishan Janawari. Bale weli waxa uu haystaa 2 sannadood iyo bar oo ka harsan qandaraaskiisa Bernabeu, balse waxaa la aaminsan yahay in bixinta marka la eego ciyaaryahankoodii hore ee lacagta uu qaato ee toddobaadlaha ah weli markaasi aan laisku afgaran. Los Blancos ayaa waxa ay u ogoshahay in markaa amaah ay ku fasaxdo ciyaaryahankan inta ka dhiman ololahan, waxaana ay u furan tahay kooxda qaadanaysa heshiis rasmi ah inay kula wareegaan haddii uu gabagaboobo ololahan. Bale waxa uu qayb ka ahaa kooxda Spurs intii u dhexeysa 2007 iyo 2013, isagoo uu dhaliyey 55 gool 203 kulan oo uga soo muuqday naadiga. Dhanka kalena, naadiga Manchester United waxay bartaameed ka dhiganaysaa xagaaga ninka lagu magacaabo Ben Chilwell. United-ka waxay isku dayeysaa qaadashada daafaca kooxda Leicester City Ben Chilwell inta suuqa ciyaaryahanada kala qaadashada uu furan yahay. Ciyaaryahanka ayaa kooxda waxaa la dhex xiriirinayay muddo dhowr ah, balse waxaa haatan ee kooxda soo food saara ayaa laleeyahay kadib bixitaanka ah Ashley Young ee kooxda Ole Gunnar dambeedkiisa oo ka baxay ayaa waxaa yaraaday xulashada dhanka dambeedka bidix ah. Chilwell waxaa lala xiriirinayay kooxo kale oo ay ka mid yihiin Chelsea, Liverpool iyo Manchester City, balse horumarka uu ka sameynayo marka la eego laacibka qaranka England dooqa koowaad ee dambeedka midix ee kahor Euro 2020-ka waxa uu kusii baaqi ahaan karaa ayaa leeyahay naadiga Leicester. Wargeyska Metro ayaa warinaya in ciyaaryahankan 23 sano jirka weli isku dayayaan kooxda Old Trafford inay qaataan ama ay gaaraan ilaa iyo 2020, 2021 inay markaasi ugu dambeyn safkooda uu qayb ka noqdo. Warbixinta ayaa sheegaysa kooxda haysta 20-ka jeer horyaalka England inay isku diyaaristay inay dhegeysato dalab walbahi oo ku aadan laacibkooda show dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana taasi xaqiiqdii ay doonayaan keliya inay la saxiixdaan ayaa leeyahay ciyaaryahan bedelkiisa ah. Chilwell waxa uu dhaliyay hal gool, saddexna waa uu caawiyey 19 kulan oo horyaalka uga soo muuqday kooxda Brendan Rodgers oo lalahan soconaya. Isla arrimaha United-kana, kooxdani weli waxa ay rajo ka qabtaa saxiixa ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Manchester United ayaana weli markaasi ka qoos dhigin saxiixa Sport Lisbon weeraryahankooda Bruno Fernandes ka hor intaan la gaadhin isu qaranka. Laacibka qaranka Portugal waxaa si aad ah loola xiriirinaya u dhaqaaqitaanka Old Trafford tan iyo bilaabashadii bishan, balse United-ka ayaa weli markaasi wax wadahadalaa la gelin, iyaga oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka baxay ayaa laleeyahay wadahadalada kadib markii ay ku guuldaraysteen in ay heshiis la gaaraan kooxda. Wargeyska The Sun ayaa warinaya kooxda inay weli markaa la aaminsan yahay inay dhammaystiri karaan u dhaqaaqitaanka weeraryahankan dhexe ee ka hor inta aana la gaarin maalinta ugu dambeysa suuqa ee Jimcaha. Warbixintu waxay intaa ku dareysaa in kooxda Sporting ay aqbalayso wax markaasi aan ka yareen 68 oo ay ku qiimeyso ilaa iyo 60 ilaa 68, inkastoo kooxda Bortuqiiska weli marka ay doonayaan in ay sare usii qaadaanba marka la eego fursadda ay ku heli karayaan qiimaha ciyaaryahankan. 25 sano jirkan ayaa haatan waqti wacan ku qaadanaya ololahan soconaya kooxdiisa kadib 15 gool markii uu dhaliyey, 14-na uu caawiyey dhammaan tartamada. Naadiga reer England ayaa waxa ay sidoo kale isku dayayaan inay dhammaystiraan liili qaddhexahooda ninka lagu magacaabo Boubakary ee Soumaré kahor inta uusan xirmin suuqa. Naadiga Arsenal iyo sidoo kale Evertonna waxay ku dagaalamayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo James Rodriguez. Labada naadi ee reer England ee Arsenal iyo Everton ayaa ku wada loolamaya saxiixa qadhaxa kooxda Real Madrid James Rodriguez oo ay ku doonayaan amaah ka hor inta aanan la gaarin suuq xiranka January. 28 sano jirka waxaa kusoo laabtay Bernabeu xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Laba xilli ciyaareed oo amaah ayuuna kusoo qaatay Bayern Munich. 11 kulan ayuu u ciyaaray kooxda Los Blancos xilli ciyaareedkan. Laacibka qaranka Colombia ayaanan ciyaarin kulan La Ligaha ah tan iyo bartamihii bishii Oktoobar kadib dhaawac soo gaaray, balse mustaqbalkiisa caasimada Spain ayaa weli waxaa lasii wadaa mid su-aal la gelinayo. Wargeysada ka imaanaya ama markaasi dalka Spain ayaa qoraya in Arsenal iyo Everton haatan labadoodaba ay xiiso u hayaan saxiixa laacibkan South Amerikaanka ah oo ay ku doonayaan heshiis amaaha ka hor bishan. Madaxweynaha Madrid Florentino Perez ayaa waxaa markaasi uu ku qiimeynaya 34 milyan oo pound weeraryahanka, inkastoo kooxda La Liga ay u furan tahay inay amaah ku bixiyaan islamarkaana loo ogolaado dhammaadka ololahan in uu heshiis rasmi ah ku baxo. Macalinka cusub ee Everton Carlo Ancelotti ayaa la aaminsan yahay inuu daneynayo Rodriguez saxiixiisa ee ama uu doonayaba xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay markaasoo uu maamulayay kooxda Napoli. Da'yarihii hore ee kooxda Envigado ayaa keliya waxa uu dhaliyay hal gool ama u dhaliyayba kooxda Zinedine Zidane xilli ciyaareedkan. Qaybihii dambena waan kusii dhawaanaynay wararka ugu hadalhaynta badan markaan eegno waxaa qayb ka ah kooxda Tottenham oo isku dayeysa inay qaataan xidigoodii hore ee qaranka Wolves Gareth Bale si ugu soo laabtay kooxda ee inta lagu guda jiro suuqa.
Furanka, wargeyska Express ayaa qoraya. Dhanka kalena, Manchester United waxay u dhaqaaqayaan dambeedka bidix ee qaranka England iyo Leicester Ben Chilwell oo 23 sano jir ah, wargeyska Metro sida laga soo xigtay. Dhanka kale, Barcelona ayaanan la filaynin in ay markaasi sare u qaadaan doonitaanka laacibka qaranka Gabon iyo Arsenal ee Aubameyang oo 30 sano jir ah, balse waxa ay markaa diiradda saari doonaan ayaa leeyahay weeraryahanka qaranka Spain Valencia Rodrigo Moreno oo 28 sano jir ah, wargeyska Sport sida uu daabacay. Se weliba laacibka lagu magacaabo Aubameyang ayaa sidoo kale waxaa bartaameed uu noqon karayaa kooxda Paris Saint Germain si u bedelo laacibka qaranka Uruguay Edinson Cavani oo 32 sano jir ah, Foot Mercato ayaa laga soo xigtay. Cavani waxaa lala xiriirinaya Chelsea iyo Manchester United, balse waxa uu aqbalaya ayaa lee ku biiritaanka kooxda Atletico Madrid ka hor ee dhammaadka Janawari, wargeyska Gool ayaa qoraya. Cavani waxa uu iska diiday ee ayaa laleeyahay qandaraas ah oo 10 milyan oo pound sanadkii uu ku qaadanayo, islamarkaana loo ballan qaaday lacago kale oo gunooyin ah oo saxiixiisa ku saabsan si uu u aado kooxda Manchester United, wargeyska Mirror ayaa qoraya. Dhanka kalena, Tottenham iyo Aston Villa ayaanan doonaynin laacibka qaranka Serbia ee Alexander Mitrovic ee ka oo aysan la kulmi karin qiimaha kooxda Fulham ay ku qiimeyso oo ah 40 milyan oo pound. 25 sano jirka ayaana u furan inuu ka tago kooxda haddii kooxda Fulham ay ku guuldaraysato inay usoo dallacdo Premier League, wargeyska Star sida uu daabacay. Arsenalna waxay u dhowdahay dhammaystirka saxiixa 26 sano jirka Flamengo daafac uga ciyaara ninka lagu magacaabo Pablo Mari, sida uu qoray wargeyska Daily Mail. Naadiga Manchester United waxay iska diida ayaa leeyahay wax ka hooseeya 25 milyan oo pound oo markaasi ay la duldhigayo ee kooxda ee ciyaaryahanka dambeedka uga ciyaaray qaranka England ee Chris Smalling. Roma ayaana isku dayeysa inay dhammaystirto heshiis rasmi ah oo ay ku qaadato ciyaaryahanka 30 sano jirka ah oo ay amaah haatan ku haystaan dhanka Serie A-da, wargeyska The Sun sidoo daabacay. Manchester Unitedna weli waxay xiiseynaysaa Sporting Lisbon, waa Sporting kooxda ee laacibka qaranka Portugal ee Bruno Fernandes oo 25 sano jir ah, balse weli waxa ay aqbali laayihiin ayaa leeyahay qiimaha kooxdan ay ku dooneyso, wargeyska Bortuqiiska laga leeyahay A Bola ayaa qoraya. Newcastlena waxay rajeynaysaa inay ku garaacdo Valencia saxiixa Borussia Dortmund iyo Spain xidigooda ee Paco Alcacer oo 26 sano jir ah, kaasoo lagu heli karo si amaaha, wargeyska The Sun sida uu qorayo. Barnaamijkeeni xulka ayaan jeclahay doornimadan inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.